Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka, islamarkaana si weyn uga qayb qaata marka ay noqoto dhinaca gurmadka iyo taakulaynta, ayaa waxa ay shirkaddu taakule weyn ka geysatay gurmadka suuqa Waaheen, iyadoo shirkadda Dahabshiil Group guddidaasi taakulaynta suuqa Waaheen ee dhowaan gubtay ku wareejisay lacag qadarkeedu gaadhayo 700,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi ayaa waxa ay kala ahaayeen 500,000 oo dollarka Maraykanka oo shirkadda Dahabshiil Group ugu deeqday guddida, iyo sidoo kale 200,000 oo dollar oo ay bixiyeen shaqaalaha kala duwan ee Dahabshiil Group. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ah maamule ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, waxaanu ku dheeraaday sida ay shirkadda Dahabshiil Group mar walba u garab taagan tahay dadka dhibaataysan.
Ka mahadnaqaynaa guddidii halkan waxaa taagan, guddidii taakulaynta bacadlayaasha Waaheen oo aanu annagu shirkad ahaana xubin ka nahay. Waxaan rabnaa maanta inaanu ku wareejino $700,000 oo ah qaadhaankii aanu kaga dhawaaqnay inaanu ka qayb qaadano masiibadaa ka dhacday Waaheen. 700 waxay u qaybsantaa laba qaybood: 500,000 oo shirkadda ah iyo 200,000 oo shaqaale ah. Guud ahaanna waa 700,000 lacagtu. Waxaan aad iyo aada ugu dhiirigelinayaa shirkadaha waddanka inay laba qaybood u kala saaraan: qayb ganacsatada iyo shirkadaha hantiilayaasha ah oo qayb ah, iyo qayb shaqaale ah, waayo arrintan waa arrin ballaadhan oo aan hore inoo soo marin oo ka ballaadhan waxyaalihii hore ee ku koobnaan jiray shirkadaha. Anigoo ku rajo weyn shaqaalaha Somaliland guud ahaan inay hawshaa qayb lixaad le kana qaadanayaan, horena u ballan qaadeen, waxaan mar labaad ku dhiiri gelinayaa hawshaa inay qayb lixaad le ka qaataan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddida si taakulaynta suuqa Waaheen, ugu horeeya Doctor Farxaan Liibaan oo uga mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group mar walba siday u garab taagantahay iyo deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen dadkii waxyeelada iyo hantida ku waayey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhowaan dabqabsaday.
Saaka waxaanu bilownay shirkadihii waaweynaa ee Somaliland, Dahabshiil ay kow ka tahay, hadda joogno, inaan kala wareegno lacagtii ay maaragtay ku yabooheen inay kaga qayb qaataan dhibaatada ka dhacday suuqeennii weynaa ee Waaheen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo adduun iyo aakhiraba wanaaggaa ay sameeyeen iyo hantidaa ummadooda ay ugu deeqeen. Asaaska abuuritaanka ee guddida marka horeba ganacsatada iyo culimadana sees dhig bay u ahaayeen oo dadka asaasay bay ka mid ahaayeen. Shaqadiina way nala wadaan, hantidoodiina way bixinayaan. Ilaahay ka abaalmariyo.